Koowaad, meeshii la oran jiray Shangeed oo dhowaan ay dhisteen Dhulbahantuhu ee Qorlugud 40 kilomitr u jirtay, meel aan sidaas uga fogeyn baa maanta dagaal ka dhacay, aduu isku tuurtuuriyo, dagaal aan sidaas u weyneyn. Marka arrintaasi waa ka warbixin doonaa insha Allah. Qodobka labaad, habeen hore waxaan idinka ballan qaaday, xalay maaha, habeen hore, xalay idima soo gelinoo yara busy baan ahaa, marka howlo kale igu soo kordhay. Waxaan rabaa arrintii aan ku ballanay ah batroolka iyo ceelkii shidaalka Holhol iyo arrintaasi xog fiican baan idinka hayaa, dadkuna inay wada gaadhaan jeclahay. Wax badanaan soo ururiyey, xiriiro badan aan sameeyey arrimahaas oo dhan. Insha Allah waxaan idinka codsanaya muuqaalka inaad sii share garaysaan, subscribe siisaan, weliba pagekana follow tirahdaan, like saartaan, meel dheer ka turtaan insha Allahu tacaala. Intaas waa qodob. Waxaan ku horumarayaa arrinta Shangeed. Hadda ka horna waxaan u malanaya 3 beri ka hor ayaan warbixin idila wadaagay oo aan idiin sheegay in sahankoodu ay waxawey u dirayaan meesha la yidhaahdo Shangeed iyo dhulkaasi ay halkaasi dagaal uga bilaabaan. Arrintii aan ka hadlayey waa dhacday, maantay dhacday. Taas waxaa ku tusinaysaa in meelaha resourceka ka helan ay tahay meelo 100%. Sidaan sheegay wax walba ay u dhaceen. Sahankoodii baa usoo dhawaaday meeshii la oran jiray Shangeed, halkaasoo ciidamo ayna waa leenahay ay ku sugan yihiin. Marka waa lays arkay, meeshaasi dagaal baa ka bilowday. Ciidamadeenu markii dambe waxay u suurta gashay waxa weye inay fooda ku qaataan markiiba. Wax badan dagaal socdayna ma u hayna, waxay ahayd muddo gaaban ayaa xabaddu socotay. Meesha la yidhaahdo Qorlugud iyo Shangeedna, saan hore idinku sheegay, wax 4 kilomitr aan dhammayn bay isu jiraan. Marka cararkii iyo firxadkii waxay ku galeen Qorlugud. Ciidamadeenu markay marayeen baraagaha Qorlugud ayaa la soo celiyey oo amar taliska ka yimid iyo dowladda ayay dib ugu soo laabteen fadhiisimahooda dabcan. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa isku daygaasi wuxuu ahaa laba qorshay wateen. Qorshaha koowaad, inay reer baadiye soo afduubtaan bay doonayeen, halkaas inuu dagaalku ka bilowdo. Arrinta labaad, inay gaadmo wax ku dilaanna way doonayeen, inay wax afduubtaanna way doonayeen. Laakiin ciidamada dowladda SSC Khaatumo oo markasta heegan ugu jira difaaca deegaanka SSC Khaatumo ayaa runtii dhirbaaxa kulul ku dhuftay, waxaana taasi sababtay in kabahooda ay ka cararaan oo markii ugu dambeeyey waxa weye laga soo celiyey ciidankeena baraagaha Qorlugud. Marka intaasaa dhacday. Wax khasaaraha xaggeena ma jiro, xaggooda dhaawacyaa la sheegayaa, laakiin wixii kasoo kordhana insha Allah waa idila socodsiinayaa. Meeshaasi waa foolanaysa dabcan. Horena waa idinku sheegay, Muuse nimankaa inuu dagaal ku geliyu rabaa, xaawada ku shubo. Marka de waa lagula shubaya. Muuse waxaa leenahay soo wad baa leenahay, xaawada waa lagula shubay. Intaas waa intaas weeye. Dadku waxay isweydiinayaan marka maxaa marka maalwalba ciidanka loo celinayaa? Ciidankan istiraatiijiyad buu ku socdaa, maaha meel hayaacdi. Maanta dowlad baynu nahay, awaamiir baynu kala qaadanana. Marka taasna waa ta istiraatiijiyadeena iyo arrimahaasi dowladda ayaa u xil saaran. Taasna waa qodob weeye. Marka waxay la tahay inaanay ka fursan dooninba. Waxaa weye haddii Alla kuuran yahay, ila waa la iskalifaya, waa ujeedaa Rugud waxa weeye haddii Alla kuuran yahay gacanta ISIS ay soo gasho, waana say u badan tahay weye. Marka waayo shimbir duulduul badan baa layidhi, maalin maalmaha kamid un bay afar libax gashaa. Marka wiilasha qalasyadaas waxa weye maanta cibaadaystayna waan u hambaliyeynayaa. Haddaan amar dib looga soo celin lahayn, dowladdu aysan amarkaa bixin lahayn, dee Qorlugud iska daayay haddii Alla kuuran yahay horey usii dhaafi lahaayaanba. Marka intaasna waa inta. Arrinta labaad, qodobka xasaasiga, batroolka. Dhawaan waxaa la saxeexay heshiis shirkad la yidhaha Som Gulf oo wadanka Qatar laga leeyahay, Soomaali baa badana inay ka shaqeyso, in heshiis lala galay. Dowladda Soomaaliyeed baa la gashay. Wasiirkii batroolka xalay buu hadlay. Waxaana la weydiiyey dowlad goboleedada arrinta ceelka weyn ee la yidhaahdo Hol Hol, oo la sheegay markii sahminta la sameeyey inuu yahay ceelasha haddaanu kaalinta koowaad gelin kaalinta labaad kaga jira ugu shidaalka badan Soomaaliya, weliba ceelasha marka la fiiriyo beriga. Heshiiska caalamiga externalka waxaa u qaabilsan oo sharciyad u haysata dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladda dhexena maxaa looga baahan yahay? Dowlad goboleedka ama deegaanka Ilaahay ku galaday waxa weeye khayraadka in laga talageliyo haddii la kuro heshiisyada. Waxaan la xiriiray madaxda SSC Khaatumo. Waxaa lee xaqiijiyey heshiiskaasi inay dowladda SSC Khaatumo Laga soo ogeysiiyey, lagala talageliyey, wax ka og tahay, qeyb ka tahay. Arrintaas waa laii confirm gareeyey. Taas horta waa qodob qabsada. Dowladdeena Khaatumo heshiiskaasi qeyb bay ka tahay, waa laga talageliyey, absolutely. Intaas waa intaa, sababtoo ah dowladdu iyadaa mandate u haysata. SSC Khaatumo ayaa mandate u haysata dowlad dhulka SSC Khaatumo khayraadka ku jira, hadday heshiisya tahay, hadday tahay horumarin, arrimahaas oo dhan dowladda Khaatumo ayaa mandate u haysata. Marka iyay kala shaqeynaysa dowladda dhexe. Dowladda dhexe haddaanay heer state aanay waxba ka ogeyn, ma hirgeliya sharcigaas. Lakin haddii dowladdii SSC Khaatumo ee heer state ahayd, ee dowlad goboleedka ahayd, hadday wax ka og tahay oo laga talageliyey oo ay qeyb ka tahay, waa sharci weye, absolutely. Ilaa waxa weye nidaam dowladnimo marna moogta fooday waxa waa laga soo gudbay. Haddii dhulka SSC Khaatumo cid kale owa lagala hadli jiray, maanta mandate-ka waxaa u haysta xukuumadda SSC Khaatumo. Taasna waa qodob. Heshiiskani muxuu yahay daba? Heshiiskani waa shidaal soo saaris wey, ma aha Holhol keliya meelaha lasoo saarayo. Ceelal badan oo Soomaaliya ku yaala ayaa waxaa laga sameynayaa shidaal, shidaalka laga soo saarayaa. Arrinta ugu weyn waa ceelka Holhol oo shidaalka ugu badan ku jiro. Markii sahminta 88-kii la sameeyey, Conoco la yiraahdo ay sameysay. Waxaan raadiyay heshiiskana muxuu markaa yahay, percentage-ka maxaynu inagu yeelananaa, qiimaha maxay dowladda dhexe Soomaaliya yeelanaysaa. Marka waxaa lay sheegay percentage-ka heshiisku siduu yahay. Haddii boqolleyda loo fiiriyo dowladda dhexe iyo SSC Khaatumo, inagu waxaynu yeelanaynaa 60%. Haddii marka boqolleyda loo fiiriyo inagii dowladda dhexe, 60% innagaa yeelananaa. Waa sida heshiiska ku qoran. Ceelkan Holhol iyo moogta heshiiska Holhol iyo soo saarista shidaalka 60% SSC Khaatumaa leh dhaqaalaha kasoo baxaya, 40%-na dowladda dhexaa yeelanaysa. Waa qaabka waxa weye haddii la kuran yahay heshiisku uu ku qoran yahay. Haddii markaa boqolleyda loo fiiriyo, innaga iyo dowladda dhexe iyo dowladda SSC Khaatumo waxaan u kala qaybsanaynaa percentage-ka. Sida la sheegay, 30% waxaa qaadanaya shirkadda soo saaraysa shidaalka, Som Gulf, oo dayadu meeshan dee dhaqaalaha la gelinaya iyo waxa weye billions dollar baa gelaya. Shidaalka ciyaar maaha. Mida kale, wax sanadka soo socday, sanadka dambe soo baxaya ma wax dhowr sanay qaadanaysaa. Marka dhaqaalo badan baa gelaya. Marka shirkadaasi de contract waxaa lagula gelayaa in ay percentage qaadato 25 sano ilaa 30 sano inta udhexeyso. Marka 30% bay shirkadaas helaysaa. Dowladda dhexe maxay helaysaa? 20% bay helaysaa. Halkaas waa 50, soo maha? 50-ga kalena waxaa leh dadka dhulkooda ku yaala SSC Khaatumo, dowladdana dhaqaalaha maamulayso. Dadku inay saas fahmaan weeye. Arrinta kale rabaan idiin sheego, waxaasoo dhan markaa maxaa ka horeeya? Hadeer qorshaha socda muxuu yahay? Intaan shidaalka lasoo saarin, intaan hawlihiisa la gelin, heshiiska waxaa ku jira in deegaan walboo laga soo saaray shidaalka la horumariyo, ammaankiisa la horumariyo, caafimaadkiisa la horumariyo, waxbarashadiisa la horumariyo, dhaqaalaba waaliya la geliyo, investment lagu sameeyo. Waxa weeye haddii la kura kaabayaasha dhaqaalaha la dhiso, dowladda deegaanka ka jirta waxa weye la kaabo baa ka horeysa. Markiiba shirkadii Som Gulf intay iska timaado waxba iska qodi mayso, wax badan baa ka horeysa. Waxaa ka horeysa in absolutely structure ahaan iyo nidaam ahaan in loo dhiso deegaanka laga qodayo shidaalka ee laga soo saarayo shidaalka. Marka halkaasi waxaa laga xaqiijiyey in dowladda SSC Khaatumo la marin doono mashaariic horumarineed, mid waxa weye haddii waxbarasho, mid caafimaad, mid amni. Oo arrinta amniga haddaan xuso, waxa weye in ciidamo tayo leh oo waxa weye haddii la kuuraya aada tababarkoodu hay uu yahay in la tayeeyo ciidamada SSC Khaatumo, in tababaro loo furo, in waxa weeye gudaha deegaan kasoo SSC Khaatumo amnigeedu yahay mid stable ah. Maogta arrimahaas dhan baa ka horeeya. Caafimaadkii la hormariyo, waxa weye waxbarashadii la hormariyo, deegaanku noqdo deegaan degan oo xasiloon, si ay de ajnabigu u yimaadaan, si ay noqoto meel degan. Security-ga baa qeyb weyn ka in la adkeeyo oo runtii la dhiso, waxa weeye dowladda Khaatumana lagala shaqeeyo. Qorshahaas oo dhan baa socda. Waxa weye dowladda dhexe iyo dowladda SSC Khaatumana wada shaqeyn baa ka dhexaysa. Arrintaasna waa arrin ay ka wada socdaan.
Haddaba maxaa faa'iide inoogu jirta arrintan hadda socota ee dowladdeenu inaga inagu matasho? Waxa weeye dowladda dhexena ay inaga inagu sii matasho oo xagga arrimaha dibadda waxa weye dowladda dhexe inagu matasho. Maxaa dadka reer SSC Khaatumo faa'iide ugu jirta? Kow, deegaankeenan deegaanaad khayraad Ilaahay ku manaystay, petroolku de waa waxa sooma adduunku maanta uu ku hirdamo weeye. Marka waxaa muhiima inaynu soo dhaweyno. Inaga mandate waxaa inoo haystaa dowladda SSC Khaatumo. Waxaa la sheegay in ay xogtoo dhan la siiyey, ay hayaan golayaasha kala duwan dowladda, hadday tahay golaha sare dhaqanka SSC Khaatumo, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay golaha xukuumadda, qeybaha kala duwan dowladda. Dowladda SSC Khaatumona midda iyadana looga baahan yahay, midda iyada looga baahan yahay dadkayna ka dhaahiso oo ay u sharaxdo heshiiskani, waayo dadka iyada mandate u haysata, iyada loo baahan inay debate badan ay ka qabato oo ay hadasho oo ay ummadda u gudbiso. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo faa'iidada inoogu jirto. Waxa weeye dalkeena iyo dhulkeena dhismaya, deegaankeena dhismaya, mashaariic badan baa la helayaa, shaqo abuur baynu helaynaa, dadka inoo soo waxay noqonaynaa khaliij baynu noqonaynaa, khaliij oo kale aynu noqonaynaa, ha barwaaqo. Ha annaga dadkay qurbaha jooga waaba iskaga soo tagaynaa qurbaha. Waxaa weye haddii alla kuri waxaa rabaa Cabaas Madan iyo haddii alla kuri meesha meel dhex iska degano, dabagaab iska sito oo iska cibaadaysanayo, haddii alla ku beertiisa iyo shidaalkiisa iyo isku raqaya moogta baan doonaynaa. Heer SSC Khaatumo waa laga baxayaa haddii shaqo la-aanta, waa laga baxayaa waxyaabaha badane ee Soomaalidu aynu kala simannahay dabcan. Marka nasiib baynu leenahay. Arrinta dowladda ha lagu taageero, ha lagala shaqeeyo. Aniga muhiimadda waxa weye, waxay muhiimsan systemkaas shaqeynaya in la taageero oo kalsooni la siiyo oo lagu kalsoonaado madaxdeena. Dhulkeena habeen horena waa sheegay, 15 years wuxuu crisis ugu jiray arrintan petroolka. Hawshan markay soo ambaxdeen, kuwo badan baad ogaa doontaan oo dagaal ay nagu soo qaadi doonaan, mid siyaasi iyo mid haddii alla kuuran yahay kafool kafoolba. Aanu diyaar garowno si aynu difaaci lahayn dhulkan iyo deegaankan innagaa iska leh. Waxa weye khayraadkiisa innagaa iska leh. Waxaa mandate inoogu haysata dowladdeena Khaatumo. Inaynu garab istaagno madaxdeena baa muhiim, waayo waxaa weye laga soo horjeedaa in shidaalkaas lasoo saaro oo batroolkaas lasoo saaro. Hay, batroolka in lasoo saaro waa in la taageero wey, in la taageero oo la bogaadiyo wey, waayo dowladeeni baa qayb ka ah, heshiiskii baynu qayb ka nahay, percentageka ugu badan innagaa leh. Wallahi billahi gacmahaynu dhukananaa, gacmahaynu dhukananaa, wallah khaliij baynu noqonanaa. Soomaali innaga inoo soo shaqo tegaysaa, innagaa laynoo soo shaqo tegaya. Raggan qurbaha joogay anu waan ka mid ahayna, war dalkayga baan dib ugu laabananaa, halkaasaanu barwaaqo iyo nimca taallaa. Marka waxa waa laga dhimanayaa. Fiiriya khayraadkani, fiiriya 30kii sane ugu dambeey, iska daa dhowr iyo 60kii sane ugu dambeey dowladnimadeenu aynu hana qaaday. Dee qofka Soomaaliga wuxuu lahaa shidaal baa igu jira, shidaal baa. Shidaalka hadduu kugu jiro aadan manaafacan karin, dee maxaad ka dhowranaysa? Waa ujeedaa Khaliil, wadanka Khaliijka, waa ujeedaa Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, wadanka yar Qatar, barwaaqada barwaaqa sooran wey. Wixii dhulkooda Ilaahay siiyey bay waxa wey hadii la soo baxeen. Marka innagana waa la soo baxaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa taageersanaa. Cid walaahow noogu abuuri kartana ma jirto. Taasna waa taa. Dadka reer SSC Khaatumana waxaan leeyahay nidaamka iyo dowladnimada aynu taageerno, aynu ga dambayno insha Allah. Intaasaan kusoo gabgabeynayaa. Mar haddii dowladdeenu qeyb ka tahay oo Khaatuma ay qeyb ka tahay, dee waxa weye dowladda anaga nagu matasha, dowladdeenu ga dambeynanaa, ma garat? Laakiin haddii dowladdii dhexe keligeed ay tirahdo anaa codna kalama tashan, hawl waxa weye Khaatumana wax ka weydiin maayo, waa halkii ninkii la yidhi dadka tuugaayo durmaanka xadee la yidhi waad xadeey xaggeesa ku tumay, taa un bay noqon lahayd. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in dowladdu ay qeyb ka tahay SSC Khaatumo, taa in dadku ogaadaan weeye. Arrintaasna dowladdan ka sugan insha Allah in ummadda la wadaagto. Intaas weeye percentageyada waxa weeye mashaariicda. Wax walba waxaa ka horeeya in mashaariicda iyo waxa weye laga horeysiiyo. Taasna waa qodob weeye, waa guul weyn aynu soo dhaweynayna weye insha Allah. Guul iyo gobonimo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena. Sii share gareeya muuqaalkan, meel dheer ka tuura insha Allah. Asalaamu calaykum.